Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada. Aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Iyadoo lagu jira bisha Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariistii korkiisa Allaha yeele, ayaa dhammaan dunida Islaamka looga dabaaldegay maalintaasi ku weyn ummadda Islaamka oo ah dhalashada nebiga, nabadgelyo iyo naxariistii korkiisa Allaha yeele. Magaaladan Toronto ee dalka Canada, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee muslimiinta ah waxa ay u sameeyeen ixtifaalo kala duwan oo ay ugu dabaaldegayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariistii korkiisa Allaha yeele. Ixtifaalkan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu weyneynayay maalinta dhalashadiisa, iyadoo dadkii halkaasi isugu yimid dhammaanba looga waramay taariikhda iyo halgankii dheeraa ee Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu u soo maray faafinta diinta Islaamka. Waxaana soo abaabulay ixtifaalkan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele, loogu dabaaldegaya dhalashadiisa culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada ixtifaalkaasi nebiga sida uu uga dhacay magaaladan Toronto. Waxaana soo abaabulay culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Daawasho wacan.
الحاشر شافعنا محمد
منجي الخلائق من جهنم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا
محمد أم القرى
بلد
معظم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
أحيا دا زمنا محمد
مولاه سلمه وكلم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
دعوك أحمد يا محمد،
يا سيد الرسل المقدم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اشفع إلى الله
يا محمد يوم القيامة كيه نعم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Marka waxaanu kusoo dhaweynaa marka awalan insha Allahu tacala Sheekh Cabdulqaadir Colow oo aanu cabaar sugaynin, laakiin asna waa weather conditionka waxa maaragta wax walba delay geliya. Insha Allahu tacala raalli ahaada. Sheekh Cabdulqaadir aan kusoo dhaweynaya oo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadli doona. Siirada nabiga kulley qalbigana wax badan baa ku jira marka siirada nabiga la yiraahdo, laakiin alcumuum nabiga oo dhan caleyhi salaatu wasalaam min bidaaya ilaa nihaaya ayuu intii uu gaara ka soo qaadan doonaa. Waa bad oo ma uu soo dhammaystiri karo, laakiin intii uu maaragta awoodiisa ay noqoto ayuu insha Allahu tacala ka qaadan doonaa. Waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Qof walba ha dareemo inuu maaragta u yimid Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa inuu dhegeysto, ha ka faa'iidaysto, dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وقال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, munaasabadan oo ku saabsan ixtifaalka lagu weyneynayo dhalashada Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, khayru khalqillaahi cala alidlaaq, waa munaasabad aada u weyn. Waa munaasabad dadka muslimiinta meelay joogaanba quluubtooda ku weyn. Sidaa daraaddeed waa badweyn meeshii yacni laga abbaaraba waxa waaye aad iyo aad jawaanib aad iyo aad u tiro badan, haddii ay tahay yacni siiradii rasuulka in laga sheekeeyo.
Oo siirada rasuulkana ay aad u tiro badan tahay, min laga bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yacni koonka keenay ilaa iyo xataa ka sii hor ayay ka soo bilaabaan culimmada islaamku, ilaa iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu ifka u soo baxay iyo xayaatadiisii iyo noloshiisii, wixii uu kala kulmay rasuulku diinta, dacwada iyo diinta gudbinteeda, ilaa iyo intii uu ka wafaado oo uu ka wafaaday rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay ka oofsaday, ilaa iyo qiyaamu saaca, oo markaas ay siiradii weli sii socoto maalinta qiyaamaha, ambiyadoo dhan markii dadka khalaa'iqdu ay soo maraan oo shafaacatul cudmaa isagu uu iska leeyahay, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo yacni dadkii oo dhan khalaa'iqdii markii lasoo maro, yacni ambiyadii oo idin lasoo maro, marka ugu dambeysa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi lagu soo dhammaanayo oo rasuulku uu shafeecayo, weli siiradiisii ay ka mid tahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka laakiin jaanibka aan rabo inaan ku bilaabo waxay tahay qayb ka mid ah dhalashadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, qaybtaasoo ah markii nebigu uu dhashay, meeshii yacni uu ku dhashay, sidii uu rasuulku u dhashay, wixii dhacay xilligaas. Intaasaan waxaan rabnaa wax yar inaan ka sheegno. Culamo badan oo la iga hormariyey oo ajilaana waa joogaan. Marka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Wuxuu ku dhashay, wuxuu dhashay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi badxaau Maka, meesha Maka bannaankeeda ah, halkaasuu ku dhashay. Waqtiga uu dhashana wuxuu ahaa qubayla alfajri 12 shahri rabiici alawal min alcaami alfiil aladi dakara allahu qisatahu fi alqur'aani alkariim. وأرخ المؤرخون تاريخ الميلاد أنها كانت 20 من أبريل سنة 571. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida taariikhda ku xusan wuxuu dhashay oo lagu taariikheeyaa 12-kii bishii Rabiicul Awal markay ahayd, waa bishan hadda aan ku jirno, 12 markay ahayd Rabiicul Awal, qubayla alfajri, waqtiga fajarka wax yar waqti ka horeeya, salaadu intaysan dhalanin waqtigaas waqti wax yar ka horeeya ayuu dhashay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sanadkaasina waxaa la dhihi jiray uu dhashay caamulfiil, waa sanadkii maroodiga oo Ilaahay aad wada taqaaniin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay qisadiisa Qur'aanka kariimka ah, suuratulfiil uu ku sheegay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waa qisadaas waaye Ilaahay uu ku sheegay suuraddaas uu ku sheegay waay. Waxay kaleeto mu'arikhiinta iyo dadka taariikhda qora ay ku taariikheeyeen taariikhda rasuulka miilaadi, yacni miilaadiyada marka la yidhaahdo, waa taariikhdan hadda maraysa 1900, yacni 2000 aan dhaho iyo 16, yacni maraysa hadda. Taariikhdaasi markii ay ahayd 571 markii ay ahayd bishii Abriil 20-keedii ayuu dhashay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxay kaleeto ku taariikheeyeen culammada taariikhdu inay ahayd 40 leylatan khallat min mulki Kisra, 40 habeen markii ay ka tagtay mulkiyaddii iyo boqortooyadii reer Faaris oo Kisra la dhihi jiray, 40 habeen markii yacni ay jirtay markaasuu dhashay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba marka culammada islaamka oo taariikhyahanada leh oo ahlu siyarka leh sidaas ayay yacni ugu taariikheeyeen meeshaas. Marka waxaa munaasib ah oo mowduuca yacni mawaadicda imaan doontana noogu jira biidni illaahi alkariim, taariikhda la rabo hadda in la baabi'iyo oo yacni dadaa wax walba oo macaan ay markii la fiiriyo fikirkooda ay la xun yihiin oo yacni ay rabaan inay baabi'iyaan oo ay leeyihiin rasuulka dhalashadiisa iyo mawliidkiisa Wax yacni wax ka soo qaad leba maahanba, lama weynay karo, lamana sheegi karo, mana layskugu imaan karo. Oo aad og tihiin ummad badan oo yacni meel kasta ku dhaqan oo dadka muslimiinta ku dhex jira oo meel walba dad muslima ay joogaanba saas la taagan inay jiraan. Taas yacni marka waxaa beeninaya culimmada islaamku say ihtimaamka u siiyeen iyo sida qasadka iyo cinaayada loo siiyey iyo sida kitaabada loogu xusay, yacni wax aad iyo aad u kala fog waay. Marka intaan maxaa loogu talagalay? Rasuulka taariikhdiisu inaysan baabi'in, inaysan macnaha mataqaanaa aysan indiraasin. Ilaahayaana ka dhowray subxaanahu watacaala. Warafacnaa laka dikraka uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, dikrigaaga annagaa kor u qaadnay uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Cid yacni markaasay awood u leh inay hoos u dhigto ayadu ma jirto. Marka taasi waxa waaye waa dhalashadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa soo gaagaabinaynaa si waqtiga aan u yacni dhaqaalaysanno. Marka waqtigaas waxaa dhacay waxyaalo aad iyo aad u waaweyn oo cajiib leh oo culimmada islaamka kitaabada ay ku qoreen, ahlu siyarku kutubtooda ay ku qoreen. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa irhaasaad. Irhaasaadkaasi waxa waaye gogol xaar iyo yacni mataqaanaa tamhiid loo samaynayo rasuulka dhalashadiisa. Uma uusan dhalanin rasuulku sidii yacni welad caadiyahoo kaleeto oo iska dhasho, uma uusan dhalanin. Hadda kitaabkan la akhrinayey oo mashaa'ikhdu noo akhrinayeen waxaa ku jiray, waxaa la leeyahay markuu rasuulku dhalanayay, yashibu fil yowmi shabaaba sabiyi fii shahrin bicinaayati rabbaaniya. Maalintiiba wuxuu koraayo korriinadiisa ku darsoomaysay halka yacni sabiga oo dadka kaleeto oo caadiga ah caruurtooda bishii inta ku darsantaa maalintii ku darsamaysay. Sida uu u dhashayna rasuulku wuxuu ahaa asagoo wuxuu hooyadiisa calooshiisa ka soo baxay labada calaacal ama labada gacnood dhulka saa ugu haya, madaxiisana kor u fiirinayo, sare cirka u fiirinayo ayuu saasuu ku dhashay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxaa ku sugan siirada mu'miyan bidaalika arafci ilaa suudadihi wa culaah. Wuxuu saas ku ishaarayay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu ku ishaarayay, uu ku tilmaamayey sayidnimadiisa iyo Ilaahay sida darajada uu siiyey uu saasuu ku tilmaamayay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka yacni hadda kitaabkan oo hadda naloo akhrinayay oo aa ujeediinoo Barzanjiga la yidhaahdo, qofkii akhrista wuxuu dareemi karaa macaanida oo kitaabkaas ku jirta ayuu aad iyo aad u dareemi karaa. Qur-aanka markii ardada ay dhammeeyeen oo qur-aanka la dhammeeyo dugsida waa la xifdisii jiray. Kitaabkan naloo kuguma dhiginin, maxaa la yidhaahdaa, loox ama buug ama qalin naloo kuguma dhiginin. Sidii loo akhrinayey oo culimmada siirada u akhrinayay oo saa loo wareejinayo, safka loo wareejinayo, sidaasaa ku xifdinay oo aan ku baranay. Marka irhaasaadka iyo waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaa horta irhaasaadkaas culammadu waxay ku sheegeen yacni kutubtooda oo waaweyn ay ku sheegeen oo yacni mataqaanaa maraajicda diinta ka mid ah. Waa sheegi doonaa kutubtaas wax kuwo badan oo ka mid ah. Waxaa dhacay irhaasaatun wa gharaa'ibun wa cajaa'ib allatii qubayla wilaadatihi watatacaqabu aydan bacda wilaadatihi, wadalika iclaaman waidhaaran watashriifan watakriiman watacdiiman watawqiiran watamjiidan wataqdiiran watafkhiiman min Allahi jala jalaaluhu limiilaadi xabiibihi warasuulihi khayri alcaalamiina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Sidaas waxaa loo yeelaa la yidhi oo yacni irhaasaadkaasi ay u dhaceen iclaaman ogeysiin, idhaaran daahirin, tashriifan sharfid, takriiman karaamayn, tacdiiman weynayn, tawqiiran waa weynayn ayaduna, tamjiidan waa weynayn, taqdiiran waa qadarin, tafkhiiman waa min Allaahi caza wajalla limiilaadi xabiibihi, Ilaahay uu weyneeyey xabiibkiisa dhalashadiisa, wa rasuulihi khayr alcaalamiina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, caalamiintoo idil ugu khayr badnaa. Caalamiinta waxaa la yidhahdaa maasi wallaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii ka soo haray rasuulullaahi Muxamed, wax naf la geliyey iyo waxaan naf la gelin, jamaad iyo wax kasta iyo wax xayaato leh iyo waxaan xayaato lahaynba, rasuulullahi Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa ugu khayr badnaa wey. Qaala alimaamu alxaafidu calamu lwliyaai Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawowi fii kitaabihi Bustaanu alcaarifiin. Imaamkii weynaa oo xaafidkii la dhihi jiray Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawowi, waa Imaamu Nawowi oo aad taqaaniin, kitaabkiisa la yidhaahdo Bustaanu alcaarifiin wuxuu ku yidhi: qaala alimaamu alxaramayn. Wuxuu ka soo xiganaa a'immadii asaga kasii waaweynaa uu kasoo xiganaa Imaamu alxaramayn. Waxa waaye huwa Abulmacaali Cabdulmalik bin Cabdillaahi bin Yuusuf bin Muxamed bin Cabdillaahi Aljuwayni oo dhashay Taariikhdu markay ahayd 419, dhintay 478. Hadaluu ka soo xigtay, wuxuu yidhi: waqad jaraa min alaayaati fii mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam. Waxaa dareerayuu yidhi ama socday mawlidkii rasuulka dhalashadiisii wax uuna inkiri karinin qof islaam u nisbo sheegta, qof islaam u nisbo sheegta oo dhibic xabatu khardalin min iimaanin qalbigiisa ay ku jirto, waxuusan inkiri karin inaa caalamka ka dhacay, yidhi. Waxaase hadda waa soo wadnaa, waa sheegi doonaa, raqam raqamaan u sheegaynaa. Ikhwatii fillaah, caalamkan aan ku noolnahay oo ifka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu rasuulka miilaadkiisa uu yacni irhaasaadkii gogolxaarka uga dhigay oo uu ku tashriifiyey oo uu ku weyneeyey oo dhalashada nebiga lagu weyneeyey, axad asaga ka hor dhashay ma lagu weyneeyey.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، الله وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، سيدي يا حبيب سلام عليك، هلا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، هلا جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. اللهم صل وسلم وزد وشرف وكرم وبارك عليه.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka habeenkan quruxda badan ee lagu hayo siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi oo lagu xusayo dhalashadiisii. Runtii meelo fara badan waan ka qayb galay, waan tegey oo waan ka maansooday. Waan isku dayaa inaan bal dadka ku baraarujiyo intii Ilaahay iga karsiiyo ee Ilaahay iga ogolaado. Midnimada iyo nabadgelyada iyo daljacaylka iyo isjacaylka waa maalintii igu habeenkii igu sii qurux badnayd baan dhihi karaa oon kaga hadlayo ama aan kaga qaybgalayo jacaylka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Runtii uma muuqdo sidii wadaadadii ama culimmadii ay u labisan jireen, way iga qurux badan yihiin runtii. Ma aqaano xilligan ku jira inay tahay iyo winterka iyo si yaroo aanay usoo diyaargaroobin. Xagga bidhaanta waa idinka raaligelinayaa. Waxaa kale ka qaybgalka meesha lagu hayo diinta iyo siday ku soo degtay iyo siday ku imaatay iyo ciddii lagu soo dejiyey iyo ruuxii ee sabab u ahaa in iimaankaagu sugnaado ama islaamnimadaadu mid jirta ay noqoto. Halka lagu hayaa ama lagaga hadlayaa tegitaankeeda iyo magaranaysaa goobjoogka noqoshadeeda dadka qaar baa dembi u arka. Runtii dee culimmadii baa joogta oo sida ay sax ku tahay oo ansaxday iyo sida ay magaranaysaa khilaaf ugu jiro, dee culimadaa garanaysa xaqiiqada iyo say wax yihiin. Laakiin meel markaad imaato oo aad ka soo qayb gashay salliga rasuulka Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala Allahu calayhi wasalam, aad ku haysa maanta oo idil, iyo adigoo iska maqnaado oo meelaha iska joogo wax kale iyo dembi kale shubi lahaa, meeshaasoo xaadirkeeda aad soo xaadirtay adigoo aan laga yaababa shantii jeer ee muxuu ahaa maanta aad tukatay kabacdiba inaadan salligii rasuulka sooba hadal qaadin, lagu soo xasuuyo laga yaabo 100 jeer inaad ku salliday rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Meesha ma faa'iidaad kala kulantay mase khasaaraad kala kulantay? Faa'iidaad kala kulantay. Marka waxaan dhihi lahaa aad baan ugu faraxsanay maadaamuu sheekha xoogaa Ingiriiska waan fahmaa, perfect kuma yihi, laakiin in shicirka ama gabayga oo kaleeto suugaanta in rasuulka lagu ammaano wuu ka shanqariyey. Hadda aad baan ugu faraxsanahay. Marka laba maasaa raba inaan idinla wadaago. Middan xoogaa kebi kebi bay igu tahay, kuwii aan aad u soo xafidi jiray ka mid maaha. Waxaan idhi: udgoonow rasuulkii uu Ilaahay doortee, udgoonow rasuulkii uu Ilaahay doortee, ka fadilay ambiyadee u dambeeyey baa tee, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii asagoo aan ifkaba iman aabbihii la oofshee, aabbihii la aasee laga oofshay hooyadii, agoonnimo rasuulkii lagu soo abqaalee Abidaalib koriyow, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii aan booli cunine awooddiisa maalee ku adeegan jiray ee intay beec wadaageen aan khayaanin amidee ummaddu ay jeclaydee ammaanada ku caanow, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii 40 markuu jiray inta loo waxyooday iqra yidhi Jibriilee ku akhriyey quraan, u akhriyey qur-aankow, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii ummaddiisii loo diray inta uu u hagarbaxay ugu yeedhay diintee ashahaadataynkii goortuu u soo dhigay ehelkiiyo qaraabadii dadkiisii u soo xigay amarkiisii diideen, weliba ay ku oriyeen ee adkaystay baa tee, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii oonkii iyo gaajada u adkaysan jirayee in Ilaah la caabudo oon asnaamta lala simin u dagaalamaatee, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii edabta aan ka baranee akhlaaqsame xabiibkii ummadda u sinaydee aan ka faanin jirinow, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Udgoonow rasuulkii Ilaahoo la qiro iyo iimaankiiyo isxaankiyo salaadoo la oogiyo sakada oo la bixiyiyo xajka oo la aadaba ummadda u horseedee u dardaarmay baatee, Muxamedul Amiinow yaa Rasuul Allah. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh, sala Allahu wasalama calayh. Maasidaa waa intii yaradee munaasabadda ku aadanayd maanta. Waxaan jeclaystay oo kale ayadana inaan fursaddan kaga faa'iidaysto maansadii qur'aanka kariimka. Maansadan runtii hadda ka hor iyadoo video Facebookiga waan soo dhigay. Nin qoladan diimaha kala haystaa yaa meel baan wada joogi jiray xoogaa dee, ruuxii fahmaya unbaa fahmaya, deris baan ahayn, Mexican buu ahaa. Marka qur-aankan akhrin jiray oo xilliyada ee aan jaaniska u hayaan qur-aanka akhrin jiray intii Ilaahay iga karansiiyey. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan aad akhriyayso ma hees baa?" Wuu i weydiiyey. Maxaa idhi, "Niyo, hees ma aha. Adigu af Isbaanish jajabahan iskula hadalay oo iskula rafaadnay iyo in Ingiriis oo uu jajabsanhaye." Waxaan ka fahansiiyey horta inuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi rasuul jira uu ahaa, Ilaahay u soo waxyooday, waxyigii ku soo degay oo qoran baa kitaabkan ku qoran baa idhi, oo waajib nagu ah inaan barano oon akhrino had iyo jeeraale. Oo waa marka haa, ma Bible baa buu yidhi. Marka macnihi maya, Bible maaha idhi, waa ka duwan yahay niyo. Biblekan wax laga bedelahaye, wax la gelinaya ee lasii turjumahaye ee la waxaynaya ma ahane, waa suu u dhignaa ee rasuulka ugu soo degay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaan is idhi, bal maad qofkii ilaan waad qancisee, niyadaydii baa istirniyaho xoogaa dee qofku hal abuurkan waa iska garataa, waxbuu isweydiiyaa, wuu isku soo celceliyaa. Waxaan is idhi, bal maad dhahdid oo naftaada maad u sheegtid oo ku maad naqaska maad iska saartid adoo maasoon haya macnihi oo ninkii weliba sii daba haystaa, ila ima fahmahaye, laakiin af Soomaali baan dee dabada usii qabtay. Waxaan idhi, qur'aanka hamoodin heeso intii kaban loo qaraacay fanaan uu qaaday aayar. Qur'aanka hamoodin faallo, quraafaad iyo wargeysyo, war iyo qaaraami beena. Qur'aanka hamoodin sheeko qofuun soo mala awaalay Amuu qoray ruux abwaana ee Ilaah qowlkiisi weeye, run iyo ku qotomo xaqiiqo, Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Ee markuu soo degay Qur-aanku xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nebigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Qureeshna ku yidhi: "Quba sanamyadiinna, Ilaah kayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuurraxiimka." Intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku yidhi: "Kani waa qof waalan." Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi: "Ii qaba shahaado." Abiibakar ina Quxaafa radia Allaahu canhu. Kolkii dilka loo qorsheeyey, haa, nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda ma dheer quruntoo uraysa rasuulka u saaray qoorta salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kolkii dilka loo qorsheeyey waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qorsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abaabakar ay qaniintay radia Allaahu canhu. Ilmadii qulqushee ka hortay waatay nabigeennu qoysay sala Allahu calayhi wasalam. Waatay qaryadii Madiina si qiirala reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabowsi. Waa nashiidadii hadda la qaadahayay, waa dalacaal badru calaynaa weye. Intay u qabteen hoggaanka hashiisii raggii hor qaaday waxay qotosheen masaajid. Rasuulku markuu qudbeeyey sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu qudbeeyey wuxuu yidhi: "Qowlka Eebbe qofkii raacaa ma hoogo ee midkii diidaa khasaaray. Ee qalbiga ku daweeya diinta, Qur-aanka barshoo daliisha, qiraa'da tajwiid ka yeela, wuxuu idin farana qaata, ka leexda wixii qallooca." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Habluhu yaanay isqaawin, dhammaan ha qarshaan jidhkooda." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Xidhiidhi qaraabadaada, xuquuqda hagoynin qoyska, qadariyo waalidiinta, wax dhiban yaa looba quudhin." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qayaanaha geydsan aadmi, siniya ka qashaaf xumaanta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Haddaad qani tahay hafaanin, sidii Qaaruun ha yeelin, ha quudhsan walaaladaada, midkiinnii maalqabeena ha quudsha wixii miskiina, ha u qaybsha wuxuu ku dhaamo." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Sidii Qaabiil ha yeelin, ha goynin qur ruux kaleento, ha goynin qur ruux islaama, aduna ha qisaasintaada, aduna ha qisaasintaada." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Sidii Qaabiil ha yeelin, ha goynin qur ruux kaleento, qof kale maalkii ha boobin, xaaraan ha u qiilsamaynin, ha fulin miisaan qallooca." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii doonaa tusaale qisada reecaad ha fiirsho, Samuud qoonkiisa eega, qoraansada reer Shucaybna." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii wax ku yeela saamax, haddaad qaldatood dambaabto, asaad qiratood ogaatay, Ilaah qanigaa u laabo." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Addoonkaygow ha quusan, qushuuc la imow adkaarta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Markuu qayluushanayo qofkii aqriyaa Tabaarag, markii loo qaado iilka qabriga nuur baa u yaalla." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii laasimo Qur-aanka, qiraadiisana hagaagsha, ka yeesha saaxiibu qaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye." Waxaan ku qabiray odhaahda waxyiga eebbiya Qur-aanka, marnaba ha u qaadan heeso. Halkaana waxaa ku eg maasadii Qur-aanka. Aad baan idinka mahadcelinaya dhegeysigiina quruxda badan ee dhegeysateen.
في الحاشر شافعنا محمد
منجي الخلائق جهنم.
من يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا
محمد أم القرى
بلد
معظم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
أحياد ذا زمنا محمد
مولاه سلمه وكلم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
دعوك أحمد يا محمد
يا سيد الرسل المقدم، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اشفع إلى الله
يا محمد يوم القيامة كيه نعم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. أيها الأحبة، Waa ku mahadsantiin kasoo qaybgalkiin barnaamijkii aad kasoo qayb gasheen. Waa runtii maalin aad iyo aad u weyn, islaamka dhexdiisa qiimo aad iyo aad u weyn ku leh. Xaqiiqatan in yaroo shaad ah mooyaan intii kale mu'miniin say u dhan tahay in ay maalinta ay wada weyneeyaan, ay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dhalashadiis ay wada tacdiimiyaan, waa midaanay su'aalka taagneen. Laakiin qofkii jamaacada mu'miniinta shaad ka noqda, xadiidka rasuulka sala Allah alay slam wuxuu ahaa, idinkoo la idin sheegin xaaladiis waxay noqonaysa, xadiidkaaba ka garan kartaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: calaykum biljamaaca. Mu'miniin haddii aad tihiin jamaaca ayaan ma aragta idinku ogahay. Rasuulkeena sal saasuu leeyahay. Waman shadda shadda fi nnaar. Qofkii laakiin jamaacada mu'miniinta ah ka shaad noqda, ka gooni noqda, umuuru diinka kaga shaad noqda, shadda fi naar ayuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay. Marka sida mashaa'ikhta ay sheegeen, Sheekh Cabdulqaadir Colow oo noo soo maaragtay noo kala dhigdhigay siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan weli ku guda jirnaa. Siduu sheekh asaba sheegay, ani sidoo kale laftirkeyga ma ahayn mawduucan midkii la ii diray inaan soo diyaariyo, midkii la igu talagalay oo lagu qoray inaan soo diyaariyo waxay ahayd ama wuxuu ahaa, waan idin soo socdaa, waa idin imaan doonaa si laftirkiisna. Ammaanta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diinta islaamka horta raad ma ku leedahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ammaanay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo saxaabadiis ma ammaaneen? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Ilaahay ma ammaanay? Rasuulka saxaabadiis ma ammaaneen? A'immada islaamka ma ammaaneen? Maxaa uu daliil ah iyo kutubta ku taalla iyo axaadiidta kusoo aroortay dhammaan insha Allah waa sheegi doonaa Ilahay idinkiisa. Laakiin waxaa la yidhi maadaama Sheekh Idriis sidoo kale cudur daartay siirada xoogaa insha Allah mu'miniinti waxaa la yidhi ma aragtay halle insha Allah ha loo yara fududeeyo, wax la dhammayn kara ma ahan, laakiin litaqriibi alfahma ma aragtay in markaa fahamka loo soo dhaweeyo insha Allah. Marka haddii aan markaan ku bilaabo aayadda iftitaaxa ani aan ku furtay, huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula. Ilahi subxana wa tacala wuxuu aayaddan ku leeyahay huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa Ilaahay alladii waa macbuud, bacatha fi lumiyiina rasuula, umiyiin carabta umiyiinta la dhex jiray oo rasuul usoo diray oo kasoo dhex saaray oo usoo saaray, rasuulkaasoo yatluu calayhim akrinaayo, dushooda ku akrinaayo, aayaatihi aayaatullaahi oo dushooda ku akrinaayo, wayuzakiihim oo tahiraayo, rasuulkaas oo tahiraayo wax alaal wixii xumaan ah, shirka ah, nifaaq ah, kufra ah iyo gaalnimo iyo balaayo ah iyo xasad dhammaan ka tahiraayo. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka qur'aanka oo baraayo, waalxikmata iyo sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam axaadiida oo baraayo. Wain kaanuu waxay ahaayeen dadkaas umiyiinta lasoo sheegay qabla bicthati rasuul sala Allahu alayh wasalam lafii dalaalin mubiin, kuwa ku sugan baadi cad kuwa ku sugan bay ahaayeen. Oo ma aragtay Ilaahay aayad kale oo taas lama ana wuxuu ku leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta mana uma reeban, mu'miniinta waa galladaas Ilahay subxaanahu wa tacaala. Id bacatha fiihim rasuula, markii rasuul oo uu soo diray oo nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa galladeystay, waa maneystay subxaanahu wa tacaala. Marka siirada rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa mid aad iyo aad u muhiim ah, oo in markaa mu'miniinta isbaraan, owlaadda la baro, aswaajta la baro, axbaabta la baro, ahlu khayrka la baro, dadkii kaloo masaakiinta, du'afada oo maaragtay caamatul mu'miniin la baro, oo qof walba mu'miniinta oo la baro. Maxaa yeelay in siirada rasuulka sala Allahu alayh wasalam in la bartaa waxay sahlaysaa in qofka mu'minka oo rasuulku diiday sala Allahu alayh wasalam, ilaa qof aan aqoon ma ku dayin kartaa. Marka Sheekh Colow radiallahu ilahay khayr hasiiya, jazaahullahu khayran, wuxuu nooga soo hadlay irhaasaadkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo gogoldhigii rasuulka sal ly slam markii uu dhalanayay qabla nubuwa. Ilan waxaa jira wax la yihahda maaragtay irhaasaad iyo mucjizaadna rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam ama rususha dhanba markii ay risaalo la siiyey kadib, wixii markaa risaaladooda Ilaahay subxaana wa taala ku xoojiya oo markaas oo ay caddaynaysaa, muujinaysaa risaaladooda inay xaq tahay oo min Allaahi, waxyaabaha ay la imaanayeen Ilaah oo la soo saarayo subxaana wa tacaala inaysan ka imaan karin bad min Rabbi subxaana wa tacaala oo keliya. Marka rasuulkeena sal Allahu alay wasalam, si sheekh oo noo sheegay, wuxuu ku dhashay Maka Almukarama ayuu ku dhashay, si sanadka sheekh oo noo sheegay caamulfiil. Haddii markaa aan taas aan soo koobo si buuntiga aad u ogaataan insha Allah, wuxuu ku dhashay markaas Maka. Rasuulkeen sal slam Maka ayuu ku koray. Waa markaa waxaa soo barbaariyey, saa ogtihiin, gabdho badan, haweenka maaragtay reer Maka ahaa baa nuujiyey. Waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad ugu caan ah nuujinta rasuulka marka laga hadlayo sal Allahu alayhi wasalam, maaragtay Xaliimatu Sacdiya. Waa maqasheen dhammaantiin, qof kasta muslima waa maqlay ay rasuulka nuujisay sala Allahu alayhi wasalam.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، الله وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام سيدي، يا حبيب سلام عليك، هلا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، هلا جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
اللهم صل وسلم وزد وشرف وكرم وبارك عليه.
طيب. Before we nurture, this is for our brothers and sisters who are having children and who have children on the way, inshallah ta'ala. Before we nurture the love of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam and the ta'zeem of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in the hearts of our youth, we have to make sure that we protect them from this poison. You have to choose carefully where you send your children to learn their deen. And we as a community have to create madrasas and institutions and halaqat and seminars and gatherings like this to educate our youth.
Listen, my dear brothers and sisters, the Prophet sallallahu alaihi wasallam came to a community that was very diverse. Some of our young men and young women, they think, oh no, it's a different time. It's a different time. What do you mean a different time? In Mecca, Al-Mukarramah, in the time of Jahiliyyah, do you know how much corruption and diversity and ignorance was all there? Sayyidah Aisha radiallahu ta'ala anha actually says in a hadith as-sahih that there were over 40 brothels. Excuse me for mentioning this, but there were 40 places for prostitution in the hills of Mecca, over 40, where people can go to. There was drug abuse and alcohol abuse. There was a thug culture that I think we're kind of familiar with through the music that is entering into our homes and our societies. Thug culture that glamorizes violence, that glamorizes abuse, verbal and physical abuse of our women, that glamorizes this gangsterism. This is quite common. The Arabs, they used to gather in Jahiliyyah time around the fire in the night and stay up all night drinking and getting high, right? And reciting poetry to one another about the violence and abuses that they were proud of. The Rasul ﷺ had to face that community. You think we're not equipped to deal with these issues? They're nothing new. You say, no, the fahsha is too much spread around. They used to make tawaf naked. Have you seen people naked yet here? Subhanallah, not yet. In Mecca, they used to make tawaf naked. There used to be theft and abuses that are, I don't want to spoil our gathering with to mention. In the time of Rasulullah, you say, well, no, now you know, okay, yeah, but there's a difference now because there's so many different cultures and religions. In Mecca, what was, or how many idols were there in the Kaaba? How many were there? And how many different religions? Christians, were they there? Yeah, they were there. The Jews, were they there? Yes, they were there in Medina, you know this. Were people who worshiped the sun, the moon, and all sorts of other idols? Yes, they were all there in Mecca. So you might say, yeah, but we live in a multicultural society. There was no society more multicultural than Mecca. There were the Abyssinians, there were the Romans, the Rumi, the Europeans, there were the Africans, there were the Arabs, there were the Afghanis, there were the people from the Far East, there were people coming through. Very diverse, multicultural society, and they had this vision of let everyone be and do whatever they want. Ibahiyya culture. No standard of morale. This was Mecca, was it not? This was the Mecca that we study. The Prophet ﷺ had to deal with this. And he dealt with it with wisdom. And he dealt with it understanding the background of the people. I'll give you an example. The Prophet ﷺ was approachable. The youth would come to him and complain. On one occasion, one young man, he said, O Messenger of God, Give me permission to have multiple relationships, illicit relationships with as many women as I want. Can you imagine somebody saying that to the local imam? What would he say? Ya haram! There's the door, get out. Huh? The Rasul ﷺ, he understood. He understood his society. Bil-mu'mineen ra'ufur rahim. And he was Hakim, sallallahu alayhi wasallam. What did he say to him? He said, come closer. And he changed his worldview, his perspective. It's a paradigm shift. How did he shift the paradigm? He said, would you like this for your mother? He said, no. Would you accept this for your sister? No. No. Would you accept this for your daughters? No. He didn't tell him, haram, you'll go to hell, you have to stop today. He changed his way of looking at things. He asked him questions. And then what did he say? He said, come near. And he took his blessed hand and he tapped his heart. This is the barakah of Rasul sallallahu alayhi wasallam, of purification. He said, after he did that to me, this thought never ever entered my mind again. O young men, O young woman, do you have a relationship with Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Yeah, you can have one. You can have one. Nobody ever saw him, sallallahu alayhi wasallam, except they trembled because his awesomeness. Nobody ever kept company with him except that they loved him. They fell in love with him because they knew him through mixing with him. Do you know Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Do you know that it's incumbent for us as believers to love him? When you said Muhammadun Rasulullah, your loyalty is to him. Khalas, no one else. It's to Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. And you now have to grow to know him and to love him. Otherwise, your iman is deficient. These are not my words. لا يؤمن أحدكم حتى يحب حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. None of you truly believe until I become more beloved to you, O young man, O young woman, than your parents, your children, all people, all of them. Meaning, you don't really love him until you know him. So you have to know him, sallallahu alayhi wasallam. O young men, young woman, do you love your mothers? Do you remember the days when she woke up? She carried you rather for 9 months or more, some of you, delivered you, changed your diapers, woke up for you, cleaned you. You became a young toddler and you became a silly boy. She overlooked. She only saw your beauty. She didn't see anything from you that's ugly. She said everything's beautiful. She fed you from her body. She sacrificed for you. She looks for the best schools for you, the best madrasa for you. She will take the food from her mouth and put it in your mouth. And she tells you, my son, my daughter, if you lose your eyesight, I'll take out my eyes and I'll put them in your eyes. This is your mother, yes or no? When you did stupid things, you became a young man, a young woman, teenager, and you think, oh, you know, I'm my own person now, I can do what I want.
She covered your faults. She didn't want to even see the negativity from you. Right? She covered your faults. People talk. She said, no, I defend my son. Even to the extent that were you to commit a crime and go into jail, she would defend you. No, my son is not like that. What kind of love is this that your mothers have for you? You know this. And when I remind you of this, your heart should feel something for your mother. Yes or no? Huh? If you don't have a heart, I can't help you. But you have hearts. You're good people. The ummah of Muhammad sallallahu alayhi wasallam. You have hearts. And the Rasul sallallahu alayhi wasallam, he loves you more than your mothers. And he cares for you more than your mothers. And he wants to see you successful more than your mothers. And on the day of Qiyamah, when your mother will be saying, Nafsi, Nafsi, he will be saying, Ummati, Ummati. Sallallahu alayhi wa sallam. He doesn't want to see you hurt. He doesn't want to see you sad. He doesn't want to see you in trouble. He wants to make istighfar for the mu'mineen, as Allah subhanahu wa ta'ala has commanded him to. And on Yawm al-Qiyamah, he does not want to see you in trouble. Should you not have some shame before Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Should you not have some shame before your mothers who love you dearly? I met some young men in prison. Don't ask me how they got there. From this community. And I remember the tears coming down his eyes when he said, I just want to call my grandmother. I just want to call my grandmother. I said, what happened to your mother? My mother died. I just want to call my grandmother. How did you end up here? What happened? I just want to call my grandmother. There's a little boy in the prison now. You left the way of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Now you're pleading for your grandmother, someone to show you that love. That love that that young man had for his grandmother hit him because he began to reflect and to think about.
الحاشر شافعنا محمد
منجي الخلائق من جهنم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا
محمد أم القرى
بلد
معظم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
أحيا ذا زمنا محمد
مولاه سلمه وكلم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
أدعوك أحمد يا محمد،
يا سيد الرسل المقدم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اشفع إلى الله
يا محمد يوم القيامة كيه نعم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
البدر علينا من ثنيات الوداع،
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع. ربنا صل على من حل في خير البقاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
فاسبل الستر علينا واكفنا شر النزاع، وأغثنا في البلايا يا مغيثا كل داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
وصلاة الله دواما للنبي شمس البقاع، وكذا آل وصحب ما سعى لله ساع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
ما دعا لله داع.
والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.
اللهم
اغفر لنا ولوالدينا. السلام المؤمن المهيمن العزيز. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. الجبار المتكبر الخالق البارئ. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. المصور الغفار القهار الوهاب.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الرزاق الفتاح العليم القابض. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. الباسط الخافض الرافع المعز.
اللهم اغفر لنا
ولوالدينا. المذل السميع البصير الحكم العدل.
اللهم اغفر لنا
ولوالدينا. اللطيف الخبير.
اللهم
اغفر لنا ولوالدينا.
الحليم العظيم الغفور الشكور.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
العلي الكبير الحفيظ المقيت.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الحسيب الجليل الكريم الرقيب.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
المجيب الواسع الحكيم الودود.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
المجيد البعيث الشهيد الحق.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الوكيل القوي المتين الولي.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الحميد المحسن المبدئ المعيث.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
المحيي المميت الحي القيوم.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الواجد الماجد الواحد الصمد.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
القدير المقتدر المقدم المؤخر.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الأول الآخر الظاهر الباطن.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الولي المتع البار التواب.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
المنتقم العفو الرؤوف.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
ملك الملك ذو الجلال والإكرام.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
المقسط الجميع الغني المغني.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
المانع الضار
النافع النور. اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
الحادي
الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. آمين يا رب العالمين.
Iyo ehelka looga karinayo ayaa maarata ayaa la weydiiyey. Tusaale ahaan, Ibnu Cabaas oo kale markii la weydiiyey sida aayadda tan loola macaamilayo, oo qeybteeda horena ku tilmaamaysa ehelkiina naarka koriya, qeyb dambana ku tilmaamaysa naarta laftirkeeda sifada ay leedahay iyo waxay ka samaysan tahay, wuxuu ku tilmaamay: waad baraysaan bidaacati Illaahi subxaanahu wa tacaala wattaquu macaasi illaah. Waxaad ilmaha baraysaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u adeeci lahaayeen iyo sidoo kale sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay macaasihiisa uga fogaan lahaayeen. Waxaad amraysaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Nabiga caleyhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah ilmuhu markuu 7 jiro in salaada la amro, markuu 10 jirana lagu dilo oo ilmihii lagu garaaco. Haddaba marka salaada la amraayo, ma action keliya mise waa action iyo macrifo iyo cilmi u baahan tahay? Cilmi ayaa ku jira. Ilmuhu inuu yaqaano weeye shuruudda salaadda ay leedahay, arkaanta salaadda ay leedahay, waajibaadka ay leedahay. Waxaa suurtagala in badan in ilmaha waalidku ay uga kalsoonaadaan inay jasi ay u direen madraso oo ay dhaheen dugsiga macallin hebel bay aadaan, inay keliya ay muhiimadoodii iyo mas-uuliyaddoodii ay ku soo saareen. Haddana in badan waxaa dhacda 10 sano ama 7 sano ka bacdi ilmihii markuu dugsiga aadayey isagoon hikaadda aqoonin, isagoon salaada najaaso iyo dahaaro kale aqoonin, isagoon towxiidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqoonin, inuu 7 sano gaaro. Eeddaas marka waxaa iska yeelanayaan macallinka ma ahan, wuxuu noqonayaa aabbaha ama hooyada geynaysa madrasada. Maxaa yeelay iyagaa laga rabay inay ku sameeyaan tracking ilmahan inuu wax soo qaatay, inuu wax fahmay, inuu meeshuu shalay joogay uu ka move gareeyo meel kale joogo, sanadkii hore meeshuu dhiganay inuusan dhiganaynin. Laakiin hadduu isku same aaya uu marayo labadii sano, 7 sano ka bacdina uu noqonayo teenager noqonayo, uu ka tegaayo, dayacaas wuxuu ku soo laabanayaa aabbihii iyo hooyadii ilmaha dhalay, najidadan ayay kusoo noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah ilmahaaga intuusan dooranin saaxiib asaga uu jecel yahay oo uusan magaalada saaxiib ka soo dooranin, in adigu saaxiib u doortid. Maxaa yeele mas-uuliyaddaada ka mid tahay ilmaha qofku la saaxiibaya inaad taqaanid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofkiin inuu ka fiirsado qofka uu la saaxiibayo. Yaa ilmaha u dooraya saaxiibka? Marka choicekiisa hadday noqoto xumaan iyo samaan binuusan kala aqoon laga yaabaa. Waxa ugu horreeya uu dooranaya haddii la yidhaha dooro, midka iskuulka la aado waayo.
Waxay ka siman yihiin inay iskuulkan aadaan, laakiin kama sinna dhaqan, kama sinna diin, kama sinna culture. Wax kaloo ay ka siman yihiin oo aan ahayn inay isku kalaas qaataan ma jiraan. Kaas markuu doorto, waxaa imaanaysa marka cilladdu inay noqoto ilmihii hadha waa iga lumeen aniga. Waxay kaaga lumi waayeen ilmihii haddaadan ogaaninba qofka ay la saaxiibaan, guriga ay wax ku soo akhrisaan, meesha ay ku maqan yihiin, waxa ay soo qabtaan, intaba haddaadan la soconin, way imaanaysaa ilmuhu inay kaa lumaan, way ku soo dhammaanaysaa, because waxay gacanta ugu jiraan midaan u naxariisanayn inay gacanta ugu jiraan iyo gacanta u galayaan. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saaxiibka markuu ka hadlayo oo kaleeto, aayaddan Rabbi subxaana wa tacala uu ku tilmaamaya: "Weylata layta lam yattakhid fulana khaliila, laqad adalanii can dikri bacda jaanii wa kaana shaytaanu linsaani khaduula." Aayaddan mufasiriintu markay ka hadlaayaan, bacd almufasiriin waxay dhahan waxay kusoo degtay laba nin oo saaxiib ay ahaayeen. Mid waxaa la odhan jiray Cuqba, midna wuxuu ahaa ninkan la yidhaha Umaya ibnu Khalaf. Saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibtinimadoodii waxay gaarsiisay inuu Cuqba uu islaamay oo nabiga intuu uu sameeyey xaflad dadka ay ugu yimaadeen, oo xafladdii markuu ka soo qayb galeen uu nebigu yidhi ma tegaya maadaama uu gaal ahaa. Markaasuu yidhi wuxuu diidayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ka soo qayb galin xafladdiisa. Wuu usoo islaamay, wuxuu yidhi waa islaamayaaye xafladda ka soo qayb gal. Wuu islaamay, xafladdiiba ka soo qayb galay, xafladdii buu yimid. Markuu yimid uu dhammaystay, yaa Umaya oo maqnaa ayaa yimid. Marka soo noqday oo safar ka soo laabtay, wuxuu maqlay sheekadii dhacday oo ahayd ninka kan inuu islaamay, Nebi Maxamedna uu raacay. Markaasuu ma ku salaamhayo oo wax kugu darsan maayo, kaa raalli noqon maayo ilaa aad ku noqotid oo wejiga kaga candhuuftid oo aad ku tidhaahdid kayta wa kayta wa kayta wa kayta, waxaas xumaan oo dhan aad kusoo samaysid Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuguma soo maaragtaa, kuma raalli noqonayo yidhi. Cuqba markuu islaamay ka bacdi, saaxiibkiisu inuu saluus garaynay awgeed wuxuu dib ugu soo noqday inuu diinta ka ridoobo, because saaxiibku waa midda nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkaagu waa saaxiibkaa diintiisaad leedahay oo kale. Waxaa meesha uu wuxuu noqdaa noqonaysaa uu lahaa macnaa sidiibuu usoo noqday oo saaxiibkiisa ugu dayday markaas uu asna gaalnimada ugula soo noqday. Waxaan markaan rabaa inaan insha Allahu tacaala waan soo gaabiyey barnaamijkan, ma la soo dhammayn karaya haddeer, inayna ilmihiinu aysan la saaxiibinin ilaa qof muslim mooyaane. Macnaha uguma jeedo inay dadka la dagaalaan, laakiin aysan friendska ay mucaamilada oo dhan kala dhaxaynayso uusan noqonin ilaa qof islaama oo toosan mooyaane, si ay uga badbaadaan ficilada xunxun ee ilmuhu ay u jiidayaan. Saaxiibka xunu meel kastuu qofka gaarsiin karaya, wax kastuu ka dhigi karaa, meel xun buu gaarsiinayaa. Maanta hadduusan ku gaarsiinin, tomorrow meeshaa shalay ka diiday wuu kusoo marsiinayaa. Marka inaa ilmihiina number one aad ogaataan madarasooyinka aad geynaysaan inay wax ka soo bartaan oo inaan ku kaaftoobinin saaka waa la qaado, waa la geeye, waa la soo celiyey. Ta labaad, inaa ogaataan inay waxbarashooda ay siyaadayso oo ilmuhuusan teenager noqonin isaga oo aan islaamka waxba ka aqoonin. Midda saddexaad, saaxiibka ilmuhu uu iskuulka ama college ha noqdo ama iskuul yar ha noqdo oo meel kasta ha noqdo, saaxiibka uu yeelanayana inaa ogaataan oo u choose garaysaan qof wanaagsan intuusa asagu choose garaysanin miduusan ba u fiirinayninba wax quality uu ka eegaya ma lahanba, except inuu yaqaano iskuulka ay wada aadaan. Marka insha Allahu tacaala munaasabadda inta ayaan kusoo gaabinayaa. Waa dardaaran dhammaanteen, aniguba aabbaanahay, aan ay mudan tahay inaan maarata dhammaanteen wada qaadano oo ilmaheenna aanu ahmiyad siino. Mustaqbalka islaamka waaye, mustaqbalkanagii waaye, waa qof walba retirement plankiisa ilmihiisa waaye. Oo ma ducaynayo ilmahan camalka. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay inuusan dhammaanaynin camalka, waxyaalahan dhammaan ay ka mid tahay waladka saalixa. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala waan ku laabtay, raalli ahaada, uu leeyahay "Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman." Mufasiriinta qaarkood waxay dhahaan qofku wuxuu arko indhihiisu qabtaan wuxuu u jecel yahay awoowo weeye arkay ilmuhu dhalay ilmahay sii dhaleenoo mudaacan lilaah, Ilahi subxaana wa tacaala adeecsan. Marka insha Allahu tacaala go'aanka qof walba homework ha qaato inuu ilmihiisa ku tarbiyeeyo shareecada islaamka, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu noqdo mid khaliif ka noqdo islaamka insha Allahu tacala. Hadda kabacdi cashada ayaanu samaynayna, haddii alla waa cashaynaynaa. Kabacdina munaasabadda way noo xiranta insha Allahu tacaala. Ciddii sii joogi kartaa ilaa 12 ayay meesha furan tahay. Intii dedegsanna insha Allahu taala waanu fasaxaynaa after casho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحاشر شافعنا محمد
منجي الخلائق من جهنم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا
محمد أم القرى
بلد
معظم.
يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه وسلم.
أحيا دا زمنا محمد.
مولاه سلمه وكلم.
يا رب صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
دعوك أحمد يا محمد.
يا سيد الرسل المقدم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم.
اشفع إلى الله
يا محمد يوم القيامة كيه نعم.
يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay ixtifaalkii mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisii ha ahaatee, oo lagu qabtay magaaladan Toronto, ayna soo abaabuleen culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Intaa barnaamijkeenna Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigu ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.